Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa ka dhacay maanta Jabaaliya. Meesha loo caali waayey ee tabarta loo la-yahay waa Jabaaliya. Fooda gelin la-yihiin ilaa iyo waagii sanadkii hore, ilaa iyo sanadka hadda dhammaaday, ilaa iyo hadda meesha cer iyo dhul ay ka duqeynayaan iyo dhulka iyo taraktooyinka u wataan ay faagayaan waa Jabaaliya. Ilaa iyo haddana waa ogeedeen Shujaaciya iyo Khan Yunis, ayagana ma shar yareen, laakiinse meesha hadda ay leeyihiin nimankan ukumahooda yaalla waa Jabaaliya. Beri hore waxay dhihi jireen Shujaaciya, Shujaaciya ukumahooda yaallaana dhihi jireen, isku habra wacan jireen, laakiin hadda waxay leeyihiin wixii waxaa been tiri Jabaaliya. Jabaaliya maanta waxaa wararka ay Aljaziira ay soo saartay waxay sheegayaan in macnaha ay shan bahalkii afar Merkava ay ku burburiyeen nimankaasi, inay afar Merkava ay meesha ay dega ee dambe soo uga dhigeen. Oo haddi maxaa laleeyahay, afartan Merkava ciidamadii ku jiray iyo bahaladii ay wadeen, miinooyinkii waaweynaa ay guryaha ku dudumin jireen iyo dhulka tuneeladii ay ku qarxin jireen iyo wixiiba mutaangigooda ugu jiray, waa lasku iyaga iyo waxay wateenba waa laisku bislay. Marka sidaasay Aljaziira hadday warinaysaa qaraxyadaas waaweyn. Maxaa leeyahay, taangigiiba ay wax ku dhuftaanba nimankan wuxuu sameynayaa qarax macnaha oo 10 jibaar ah oo aad umalaynaysidba in areada dhan ay isla go-eyso. Marka afar taangi oo ka waran oo mid walba oo ciidanna ku jiray, baashin ay ku jireen, miinooyin ay ka buuxeen, oo miinooyinka waaweyn ay guryaha dabaqyada ku duminayeen, wixii ay ku wateen iyo qalabkooda, wax alla wixii qarxay, wixii isticmaalayeen oo dhanba ay ku wateen oo gudaha ugu jireen, iyagana ay ku jireen, kii bahalka weyn oo isla qarxay, wixii waa isla basbeeleen. Waa afar afar bay leeyihiin hadda nimankaas waa dukumdaakumaan ka dhignay. Midda kale, wararka kasoo baxay maanta saaka aroortii waxaa laleeyahay 28 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay waa berigii saakay, sida Aljaziira ay soo warineyso oo ay kasoo warineyso laamaha caafimaadka. 28 ayaa saakay waa berigii la dilay, 16 dhaawac ah, kadib markii ay weerar ay ku qaadeen oo duqeyn ah xaafadahaasi Almawaasi iyo xaafadda la dhahayo iyo Talawa. Xaafadda waxaa Almawaasi, Alsaftaawi, cafwan, Alsaftaawi iyo xaafadda Altawan weerarka ay ku qaadeen saaka aroortii ciidamada Israa'iil. 28 qof oo Falastiini ayaa kuna fogeysay meeshaas, 16 kalena waa ku dhaawacmeen. Laakiin waxaa laleeyahay dhanka kale wararka caafimaadka ay soo saarayaan Qasa, 24kii saaca lasoo dhaafay dad gaaraya ilaa iyo 59 ayay dileen ciidamada Israa'iil, 273na waa dhaawaceen, taasoo keentay 24kii saaca lasoo dhaafay. Marka waxaa weye waa toddobaadyadan waxay leeyihiin waxay saaran tahay arrinta Jabaaliya oo duqeymaha ugu xoogan ay ka geysanayaan oo cer iyo dhulka ah. Marka tan iyo 7dii Octoobar waxaana leeyahay waxay dadka ay marayaan dhimashadooda 4500 iyo 45,770 iyo 45,717 qof ayay marayaan. Dhaawacuna xisaab ma leh, waa 100,800, 108,856. Iyaguna waa dadkaas la xasuuqayo ee marinka Gaza. Marka waxay leeyihiin nimankii kooxihii hadde magacyadooda lama sheegi karee, kooxyada kooxa kamid ah kooxaha dagaalamaya ayaa waxay leedahay weliba Saraya, waxay leeyihiin macnaha guri ay isku soo aruursadeen ciidamada Israa'iil ayaa ay ku jireen oo isku soo aruursadeen oo guriga ay ku jireen yaan ku helnay. Guriga hadee kabtay ma aragtay laga dhigay, wixii hadee dhintay iyo wixii dhaawacan ciddaas hadee ma sheeganayso, waa lasoo sheegi doonaa aan kuley. Marka dhanka kale bahalkii xaafadahan hadda bahalkii la dhaho labada xaafadood ee la dhaho Deir Albalax, Deir Albalax iyadana duqeymaha ka socdo oo cer iyo dhula iyo Bureij, Albureij, xerada qaxootiga Albureij.
Waxay sameynayaan ciidamada cirka iyo dhulka, helikabtaradii oo duqeynaya meesha iyo taangiyadii hoos ka duqeynaya iyo ciidamadii oo rasaasta oo daba qaadaya. Waxaa laisku wadaa macnaha cir iyo dhul waa laga weeraray xaafadahaas, xaafadaas la dhahayo Deer Albalax iyo baashii xarada Albure, qaxootiga Albureij. Marka waxaa laleeyahay dad dhaawacyo fara badan iyo waxaa ka dhacay iyo xasuuq fara badan iyo aada oo dhacay. Marka dhanka kale waxaa laleeyahay haddana afar meel ayay macnaha ay ka bilaabeen weerarada iyo oo maanta ay xasuuq ka geysteen ciidamada Israel. Waa afar meel oo isku weer ah ayay xasuuq ka geysteen baa laleeyahay ciidamada Israel maanta, oo xaafadahaas ee ka mid ah bahalkii Gaza, marinka Gaza. Afar meel oo ay saa maanta ay ka sameeyeen ama 24-kii saaca lasoo dhaafay, waa afar meel oy dadku xasuuqeen baa laleeyahay, oy duqeeyeen, ay u meeldayin, duqeyn aan loo meeldayin ayay leeyihiin. Wararka soo baxaya waxay leeyihiin duqeyn aan loo meeldayin, macnaha aanba la dhihinba meeshaan ka leexi iyo meeshaan ka leexi ma jirto, waa la aadiyo un, markaasaa un bogta laga geliyay. Wax macnaha haddii la kala saarayo ma jirto meeshaas, ama caruuraa joogto, ama haweenaa joogo, ama dad xanuunsanaa joogo, ama waayeelaa joogo, ama nin dagaalamaa joogo, ama ninaan dagaalamayno shacabaa joogo, ma jirto. Waa kala reebin, kala reebin aa loo aadiyey hubkii iyo diyaaradihii iyo wixii, waa lagu duqeyn aan loo meeldayin yaa macnaha lagu furay laleeyahay, rasaas iyo abaabaha looga dhigay. Marka wixii kasoo baxa oo welina warbaahinta ma soo warin waxa oo wixii dhib oo ka dhacay. Dhib waa ka dhacay, laakiinse wixii ka dhacay, siday u kala dhaceen, wixii dhaawacay, wixii dhimasha, wixii burburaya, wixii hanti iyo waxay ma weli warbaahinta ma soo sheegin. Saacadaha soo socday ay soo koobi doonaan kolley. Marka xagga kale waxay leeyihiin waxaan duulaan cusub aan ku qaadaynaa baashii marinka Rafax, oo aada ogeedeen wixii ay ka dhigeen, oo ilaa iyo ay intay Rafax burburiyeen oo ay sagxadda la simeen, oo ilaa iyo ay tageen xuduudda, ay tallaabeen Masar. Ileen Rafax waxay ku taallaa dhanka oo Masar xuduudda ay la leedahay. Marka markay Rafax ay ka dhex baxeenba, ilaa iyo Masar gudaheeda ay tageen, oo aad mar aada fiidiyoyo aad ka daawateen aan soo daynay, iyagoo wadooyin kala baxaya gudaha Masar, xuduudda Philadelphia meesha la dhaho, oo Masar iyo ayada ay ka caaganayeen heshiiskii Camp David ee dalka Mareykanka lagu saxiixay, xabad joojinta Masar iyo Israel ay ku heshiiyeen in laga dhigo meeshaas meel, marinkaas in laga dhigo meel militariga uu ka caagan yahay labada dhinacba. Laakiinse Israel aysan dheg jalaq u siinin oo ay xadgudubkeedii iska sii wadatay. Maadaama maamulka Masar uu yahay maamul aada daciif u ah ama ayagaba dabadhilif u ah, waxa ay ka samaystaan sida ay doonaan. Sidaas darteed waxay galeen Philadelphia sanadkii hadda lasoo dhaafay aakhirkiisii. Marka waxay meelahaas ay fariisinimo ka samaysteen oo degeen aaggii militariga uu ka caaganaa. Marka waxay leeyihiin meeshaas ayaan ka maamuleynaa. Meeshii ay sidaas u burburiyeen oo ilaa iyo Masarba ay u dhaafeen, oo Philadelphiyadii laga cabaadayo lalahaa ma geli kartaan iyo sharci xadgudub baad ku sameynaysaa sharciga caalamiga, wixii ay dhaafeen oo tallaabsadeen wixii oo dhanba, yaa haddana waxaa laleeyahay ay ku noqonayaanba oo Rafaxa ay leeyihiinba iyo had iyo kow iyo faanoole fari kama qodno, oo waa inaan haddana ku laabanaa. Maxaa yeelay ma nimanka mucjisee ku noqdeen, meel alle meeshay dhahaanba waa kasoo faraxalateenba. Waxaad moodaa dhulka inay kasoo dhalanayaan kow iyo kow iyo dagaal hadda cusub. Shalayto waad arkayseen gantaalada ay lasoo baxeen, bahalkan lixda dhuumood miyaa ma aqaan, lix dhuumood inuu yahay qiyaasi ay lasoo baxeen oo ay gantaalo ka ridayaan gudaha Israel gaaraya. Marka waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin meeshan habeen iyo maalin aad daroonada saas ugu haysaan, ee aad xaaqaysaan, ee tarabiilada ku xaaqaysaan, ee faagaysaan godadka, intee nimankan waxaa kasoo baxeen mucjiso wa. Marka waa la yaaban yihiin hubkaa nimankan intuu kasoo galaa, cir iyo dhul iyo bad waa ka go'doomiseen, dhulkii waa faagteen, meel walba waa baarteen, inta drones geli, inta eeyaha waxbaara geli, inta habeen iyo maalin dronisada kaamirada waaweyn xasaara Baaldroon sida kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn diyaaradaha u dhigma ciidamada dalka Ingiriiska ay leeyihiin oo 24-ka saac aan seexanin, habeen iyo maalin saas wax u baadigoobaya ee basaasiinta. Waxaasoo dhan wax kasta waa sameysay nimankan. Intee wax kasoo Xamaas hadda toddobaadkan waxay hadda 3-dii maalmood lasoo dhaafay yay dagaaladeedii dib usoo cusboonaysiiyeen. Waxaa laleeyahay waa u nasanayeen oo waxay macnaha ka dhaadhicinayeen Israel inay isdhigato oo ciidamadeeda ay isdhigtaan, ay dhahaan inta badan 90% waa awoodii iska caabinta waa baabi'iseen. Laakiin waxay hadda kusoo baraarugeen iyagoo gantaalo lagu soo ridayo oo meel laga keenay aan la garanaynin, ilaa iyo Daanta Galbeedna ay baaritaan ay u dhaqaaqeen oo dhahan xagga xitaa waxbay geystaan, oo Daanta Galbeed oo maamulka jooga uu yahay maamul ayaga ay iska leeyihiin macal ciidamadooda, 70,000 ciidamo ku dhow iyaga ay samaysteen ayaa maamulka Daanta Galbeed jooga oo iyaga u adeega oo usoo qaqabta xitaa iska caabinta wixii xagga ka jooga la arko. Waatii daraad aan idin soo tabinay in dagaal xoogan uu dhexmaray kooxaha iska caabinta Daanta Galbeed jooga iyo ciidamada madaniga ah ee Daanta Galbeed, la dhaho ciidamada Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed hoos u maamulo Maxamuud Cabaas. Marka waxaa la leeyahay maamulkaas oo dhan waa maamul iska macnaha hayin oo iyaga u adeega. Hadda wuxuuba keenay in macnaha uu dhaho Aljazeera oo ka hadli jirtay oo idaacadda keliya oo sida macnaha furfuran oo faahfaahinta leh uga soo bixin jirtay wararka ama uga soo tabin jirtay marinkaas dhibaatooyinka ka dhacaya iyo xasuuqa ay u geysanayeen ciidamada Israel dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah. Warbaahintii keliya ee sida hagar la-aanta ay ugu soo gudbinaysay warbixinada iyo diiwaan gelinaysay xasuuqa iyo cadeymaha ugu badan ee la geeyey maxkamadda caalamiga ah, waxaa macnaha diyaarisay Aljazeera. Waxaa marka iyadaa loo soo adeegsaday. Marka hore waxaa laga saaray marinka Gaza iyo Israa'iil gudaheeda oo dhanba waa laga mamnuucay Aljazeera. Markii mar Aljazeera ay kasoo baxday gudaha Israel ilaa iyo Tel Aviv iyo meelahaas oo dhan bay kasoo warami jirtay. Markii laga saaray, la mamnuucay marinka Ghazana, haddii anaga haysanaa la yiri banaanka u baxa. Banaanka marka u baxeen, West Bank ama Daanta Galbeed ayay ku lahaayeen xafiis. Xafiiskii Daanta Galbeed baa xoogaa sii yara shaqeynaya hadda. Marka Maxamuud Cabaas aa loo soo adeegsaday, waxaa la yidhahda Daanta Galbeed halaha u dambeeya ee u yaala, qalabka u yaala Aljazeera naga soo xiro, naga soo afjara, naga baxeen. Marka waa maamul oo u shaqeynaya un rabitaanka sahnuuniyadda. Marka wixii warar oo kasoo kordha waa idin la socodsiin doonaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhaweysaan wararkii akhbaaraadka caalamkana idin la socodsiino wixii aan macnaha ka gaarno, insha Allahu tacaala. Haddii share-ta iyo like-ta iyo subscribe-tan uu caawiyo, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan sidan kasii horumarino. Haddii aan aragno taageeradiina, waxay naga caawin kartaa inaan dhiirigelin aynu noqoto oona horey usii wadno dadaalkeena, aan sii labalaabno si aan meel macnaha fiican iyo studio iyo qalab fiican iyo sii kordhin iyo tayo fiican iyo wararka isdaba jooga iyo barnaamijyada aan kordhino, wixii wacyigelina, wixii Soomaalida iyo kala dhicinteeda iyo dagaalka annagana heesta dhexdeena iyo qabyaalada sidaan isaga wacyigelin lahayn iyo barnaamijyo badan sida aan awood ugu yeelan lahayn inaan soo tabino. Waxaan jeclaan lahayn inaad naga taageertaan dhankaas like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.